Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cali Dheeg oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo ku sugan dalka UK, siba caasimadiisa London. Cali Dheeg, xaaladii siyaasadeeda waddanka waad la socotaa, mudaharaadadii dhacay, dhimashadii ka dhalatay iyo khilaafyada taagan, arrimahaasaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulsho TV iyo Maxamed Jiglan aad baan idin salaamaya iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waa arrin aad u murugo badan, waa arrin tiiraayo nagu reebtay, waa mid aan la filanayn, waa mid maxkamad lasoo taagi doono ciddii fulisay, ama wasiire ha ahaatee ama madaxweyne ha ahaatee. Waxaa kaloo murugo labaada golihii guurtida ee lagu baxsan jiray oo iyaguna ka aamusay. Waxaan ku rajo weynahay baarlamaanku inuu isku yimaado, si degdega la iskugu yeedho oo tallaabo laga qaado sharciga madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka dabagale intaba.
Muxuu ahayd mas-uuliyiinta muxuu xukuumadda oo hadlay waxay sheegeen in dhibaatadii halkaasi ka dhacday ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan xisbiyadii mucaaradka iyagu mudaharaadka soo abaabulay. Taasi maan la oran karin cid kasta fidmadii ay bilaabta ayaa mas-uul ka ah?
Fidmada waxaa bilaabay xusbiyada mucaaradku, waxay ku dhawaaqeen sidii la wada ogaa inta lagaga baxay, intaasoo guurta laga baxay, salaadiin lagaga baxay taladii, war aynu wax wada aynu heshiino, doorasho meel dhigno, iyadoo aan ururada cusubna xaquuqdooda la duudsiyayn oo intaba la qaban kari lahaa. Arrintaa waxaa dhigay oo si fool xun weliba oo tala ka timi maskaxdii kasoo maxatay Muuse Biixi Cabdi. Anigu dib dambe madaxweyne u oran maayo, 2 bilood baa u hadhay, nagama mutaysan. Wuxuu ihi sidaan kugu lisay igumaad hambayn, shacabka Somaliland uma hambayn, isaga iyo Maxamed Kaahin umay hambayn, sharaftii Aslam tii Somaliland intaba waa lagu khasaaray. Wasiirka arrimaha gudaha abtigay Maxamed Kaahin Axmed aan u hanweynayn, sidii Suldaan Xasan kaga dhawaashay maalintii dhaweyto iyo raggii la fadhiyeyba, Maxamed oo sida kumaanu moodaynba haddii Muuse uu sida noqdo la ogaaba, adiguna miyaad daamin. Uu ka soo daba hadlay, uu yidhi argixis dalka soo gelaysa ay kaga dhigtay Soomaali weyn nabaro aad u foolxun oo horena waraysi marka Hargeysa jooga ay qaadeen, uu abtigay xoqo oo la soo dhiibo iyaa ka mas-uula.
Haddii aanu ka hadalno muxuu ahayde madaxweynaha Somaliland inta muddoxileedkiisa ka hadhay, isagaa muxuu ahayde sharcigu dhigay, isagaa madaxweynaha, laakiin xaaladda maanta taagan muxuu ahayde sidee lagaga bixi karaa?
Waxaa laga bixi karaa xaaladda maanta taagan, kow, xukuumadda maanta joogta ee aynu arkayno dadka hormuudka u ah, hadday arrimo gudata iyo hadday ilaa qoladii qaaxo aan arkayno korneelada oo tanaasila, oo tanaasila, ummadda u tanaasila, samacaddii Somaliland u tanaasila, sharaftii Aslam halgankii u tanaasila iyo laga baxaya salaadiinta iyo xusbiyada mucaaradka oo iyaguna ogol aan ognahay inay ogol iyo kalsooni ummadda hayaan. Ururada cusub lama diidayo, xusbina ma diidayo ururada cusub iyo xaquuqdooda. Waxaa ku jira rag qaaliya, Cabdillahi Darool baa ku jira, mujaahid qaaliya ah inta aanu ka garanayno, iyaguna ma diidana. Marka waxa weeye doorashada xilligeeda in la qabto iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo tanaasila xukuumaddan ay hogaaminayaan.
Bal xaaladii qurbajoogga Somaliland ee ku sugnaa muxuu ahayde dalka Ingiriiska oo muxuu laleeyahay iyaguna arrimihii siyaasadda ayay ku dhex milmeen, arrimaha bal ka warran.
Qurbajoogu, Maxamedow, waxay ka mid yihiin hormuudka aqoonsiga raadin jiray, waxay ka mid yihiin dadka dhaqaalaha u dira ummadda tabaalaysan. Intii xukuumaddan Muuse Biixi uu hormuudka iyo waktigooda dhammaaday, way kala qaybisay, way kala fogaysay. Wasiirkeena arrimaha gudaha maalinta wuu yimi iyo Doctor Cadna oo aad u qaaliya, sidaanu doonay looma soo dhoweyn, waana fidmo iyo calool xumo laga qaaday madaxweynaha iyo siduu wax u hogaaminayo. Jaaliyaddu mar walba waxay ku sugan tahay amase ay ku dadaalaysaa inay dalkeedoo nabada oo dimuqraadiyad leh ay xafiis kasta tagto iyagoo wadajir loo socdo sidii ay ahaan jirtay. Madaxweyne ka liita Muuse Bixina ma soo marin. Intii madaxweyne soo martay, madaxweyne ka liita Muuse Bixina ma soo marin.
In Cali Dheg, haddaynu eegno khudbaddii madaxweynuhu jeediyey habeenkii muxuu ahayde mudaharaadku dhacay iyo muxuu ahayde hadalka maanta Xirsi ka soo yeedhay ee la iskugu jawaabaya arrimahaasi, maxaa kaaga baxay?
Xaqiiqatan. Waxaa iga baxay hadal aad iyo aad u riqiisa, madaxweynaha la ficiltamaya guddoomiye Xirsi la ficiltamaya, isla isku dir Burco Galbeed iyo Bari isku dir, oo Xirsi gooni bartilmaameed uga samaystay isagoo gacan ka haysta iyo kalsooni Maxamed Kaahin Axmed. Muuse meeshu taabtaba waa boog. Reer Xirsina wuu ku sii dallacayaa, ummadduna way wadataa, waddadina waa la wataa, way ku sii dallacayaan, laakiin wuxuu sii kala jebi. Haddii cidi xusbi cidla ka qaadatay oo aan geed loo soo marin, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahay toona, Muuse Bixi baa haysta, wuuna is og yahay. Axmed Maxamed Silaan iyo Hadhcad, iyadoo intaasoo nin oo reer awowayaasha Sacad Muuse kaga mudan yihiin wada aqoonyahana u dhiibay taladeediina, taas hadda dib baa looga aad iyo aad regret ama aad looga xumaaday, wayna soo baxday. 5 sanood baa la lahaa Muuse Bixi mataqaanaan, Muuse Bixi mataqaanaan, nima yahow Burcabari. Annaguna anagoo iyagana sharafta Subeer Awal ayaan iyo suldaanka guud ayaanu bal ku eega. Iminkana wakaa dee wakaa dheeriga la galay, waa ka taangiya isku wareejiyey.
In markaa gabagabadii, Cali Dheeg, maxay fariintaada guud ee ku saabsan muxuu hayday waxyaabaha kaaga muuqda xaaladii dalka maanta ee aad diraysaa maxay tahay?
Kow, in madaxweynaha iyo xukuumaddan hadda uu hogaaminayaa ay ku soo noqdaan oo aanay taangiya iyo dowlad ay awood adeegsan, in xusbiyada mucaaradka wadahadal la furo, in aan mudaharaadyadu sii socon, haddii kale waa lagu kala tegayaa. Taana waxaa qaban kara madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha yacni xanuunka leehda Soomaali way kaga dhigtay loo soo dhiibo oo tanaasila oo tanaasila oo tanaasila, taasubaa ugu dhow mudaharaad dambe iyo carruur dambe iyo dhalinyaro dambena aanay naga dhiman.
In aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cali Dheeg oo khadka kaga jiray magaalada London ee cariga dalka UK. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cali Dheeg.
Idinkaa mudan dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo Maxamed iyo Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.